Ijtimaac markay isla sameeyeen subaxii 911 ay wacday, waxay tiri, "Isoo gaara, mataqaanaa, isoo gaara, waa lii kufsaday." Booliska imaadeen, Cali oo iska jiifo miskiinka oo iska quurihaayo yaa le inta loo imaaday aa lagu bilaabay. Ayaan Dhalad iyo dadka dhan waxay kala kacsanooyaan TikTokay kala kacsanooyaan, nimankoodii kusoo xarkoonooyaan. Adi xoogaa lugtaa ka dhutisaa, ishana wax yar waa kaa yar tahay. Saas ninka ay dhehayso waa nin sheekha, ogaada, oo caalima ahaa. Waxaa jira wiil la dhaho Cali Busuri oo ku nool wadanka Ingiriiska iyo gabar la dhihi jiray Fartuun, ayadana Ingiriiska ku nool. Fartuun waxay ka dhalatay, mataqaanaa, waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ay ku nooleed. Hooyo iyo mataqaanaa sabab lahaa dhashay. Ayadii hooyadeed waxay isla karin jireen kashaato iyo shuushumow. Dadka Xamar jooga yaqaana kashaato iyo shuushumow, waa macmacaanka dadka waqooyigeena daawanayeen ayagana. Marka noloshooda taabay ku maareyn jireen. Maamada wiil ay eedo ugu aadan tahay yaa wuxuu ka yimid Ingiriiska. Markuu arkay nolosha eedadii ay ku nooshahay, xoogaa aad buu aga xumaaday. Wuxuu go'aansaday gabdhaheeda mid kamid inuu guursado si nolosha qoyska waxay aga bedesho. Cali wuxuu guursaday Fartuun. Fartuun wuxuu u kaxeeyey wadanka Ingiriiska, Kambaaluu geeyey marka hore oo ay wiil ugu dhashay. Kadibna mataqaanaa Ingiriisku u kaxeeyey, balse Ingiriiska markii uu kaxeeyey wuxuu la soo hadla maamadii, uu ka joojiyey suuqii ay joogi jirtay, kashaatada ay ku gadi jirtay ama macmacaanka ay ku gadi jirtay. Wuxuu yidhi, "Ani hooyaday baa tahay, maadaama xaaskayga hooyadeed aad tahay, ma u dulqaadan karo in mataqaanaa aad adiga shuushuumow iyo kashaato suuqa la fadhisid, anigana aan mataqaanaa meeshaan joogo." Fartuun wiilkii ma aysan u mahadinin. Cali qabiilkiisa waa Shiiqaal, gabadhan waa Abgaal, balse eedadiisaa dhashay Maryan, hooyadeeda shaqaala, Fartuun hooyadeeda shaqaal aan dhehe. Waxaa dhacday in mataqaanaa Fartuun caruur kale Ingiriiska ay ugu dhashay. Kadibna xoogaa wiilka xoogaa wuxuu ahaa wiil oo isha wax yar ay ka yar tahay, maadaama xabad ay kula dhacda Kismaayo. Wax yar adii mana wada dhacsana, laakiin isha hadda pictureka waa arki kartaan wax yar inay yar tahay. Xabadii ku dhacdaa xoogaa yar wax u dhintay, lugtana wax yar oo been uu ka dhutiyaa. Maryan Fartuun wuxuu ku tiriniyo, "Aniga ilama xarakoon kartid." Ayaan Dhalad iyo dadkaas iyo waa soo xarakoodaan oo mataqaanaa TikTok ay soo kala kacsadaan oo nimankoodii ay ku xarakoodaan. Sidaas darteed walaalo inaa iska kay furtidaa rabaa. Marka wuxuu ku yiri, "Walaalaysee kuu furaa? Aniga caruurtaana Ilaahay iga kaa siiyey, ilmahayga ma iga dhex bixinaysaa oo nin kale soo dhex gelinaysaa? Waad ogeed meesha aan kaa keenay. Walaale, mataqaanaa sidaan noo dhaan, aniga qoyskayga waan rabaa, waan ku jeclahay. Waxaan arkaysid social media arkaysid nolol khiyaali ah, social media arkaysid nolol khiyaali ah waayo. Aniga adiga nolol saxan ku noolnahay, Ilaahay baa na barakeeyey, qoys barakeysan baa Ilaahay naga dhigay. Waxaan rabaa hooyo iyo inaan sponsor xitaa mataqaanaa u raadino oo aan mataqaanaa ayagana meesha aan kasoo saarno, maadaama gabdhaha waxa kula dhashay gabdhahay u badan yihiin. Waxaan rabnaa nolosha qoyskoon inaan wax ka bedelno. Sidaas darteed intaan dadaalkaas ahayn, walaalay, naga dhaaf dhibka, naga dhaaf." Gabadhii waa ay soo jeesatay, waxay tiri, "Ma dhaceyso. Ayaan Dhalad iyo dadka dhan waxay kala kacsanooyaan TikTokay kala kacsanooyaan, nimankoodii kusoo xarkoonooyaan. Adi xoogaa lugtaa ka dhutisaa, ishana wax yar waa kaa yar tahay." Saas ninka ay dhehayso waa nin sheekha, ogaada, oo caalima oo nashaafil cilmi, cilmi ku barbaaray. Waa nin nin ku barbaaray. Intee lagu arkaa nin nin ku barbaaray? Nin buluu iyo bilibili cunaya gabdhaha Xamar bahdilooye. Nin buluu iyo bilibili cunaya Xamar kugu bahdili lahaa, inta ilmo kaa dhala tumin sokore mataqaanaa aadi laheede, yaa tumin sokore aad bari lahayd iyo tumin bariise. Haddii mataqaanaa aad Xamar lagugu guursan lahaa, nin buluu iyo bilibili cunayo, jaad cunayo ama askari intuu guursado ku bahdilaa. Gabadhi waxay ku tiri, "Nin aniga kuguma xaragoon kari, ishaa xoogaa yar kaa qaloocan. Ayaan Dhalad iyo dadka kaloo khatarta ku weyn hebeley iyo nimankooda TikTok kusoo kala kacsadaan, aniga adima kugu xaragoon kari maadaama naan qurux badan aan ahay." Wiilki wiil iska ahludiin u ahaa, arrintii xoogaa dee qoyskiisa inuu ka burburana ma uusan rabin, uu iska u indha adeegay. Laakiin naagtan dhibaato kale soo wadataa, ogaadahe, la socda, xaaladda waa karkar. Ninkan habeen habeenada kamida ayaa ijtimaac isla sameeyeen oo habeenkii subax ay xiri doonto, waa xabsiga ay geen doonto, waa subaxa xabsiga ay geli doonto wiilkan. Ijtimaac markay isla sameeyeen subaxii 911 ay wacday, waxay tiri, "Isoo gaara, mataqaanaa, isoo gaara, waa lii kufsaday."
Booliska imaadeen, Cali oo iska jiifo miskiinka oo iska quurihaayo yaa le inta loo imaaday aa lagu bilaabay. Waddamadan waxay ku xun yihiin waa sexual assaultiga ama kufsi. Haddii lagugu eedeeyo ma lagula hadlaayo, waa lagu dilaa. Feeri kaala daalayaan horta askarta, jugtay kaa gedinayaan. Ninkii Cali ahaa waa la jir dilay, jeebaa lagu xiray, xabsiyaa la geeyey. Ayada waa lala orday, ayadii ilmaheedii. Waa sheekada waa la buubuuninaa, wax oo yani in oo waxaa laga dhigaa adduunyada gadoonta camal naagtu ay kufsada dee tiraahdo. Bal ninkii xabsi yaa la geeyey, dhicaana laga qaaday oo waxaa la baaray dhicaankiisii inuu gabadh u tagaa la baaraa. Waddamadan wadamo horumarsan waayo. Gabadhina waa la baaray, inay isku tageena la arkay. Ninkan dembigu ku caddaadaba no inuu naagta kufsadaa laga dhigaya. War cadaankan iyo maxaa ka qaldan? War ninkan ay naagtan way isqabaan, se isku kufsanayaan, afar carruur ay isku dhaleen. Waxaa dhacday in mataqaanaa wiilkii mataqaanaa dembigii dembi ma ahaane, markii shaawadiisii ay caddaatay in mataqaanaa gabadhan ay isku tageen, in ninkan mataqaanaa xabsi loo taxaabay. Sidaas darteedna Cali noloshiisii ay u gashay mid mugdi ah oo aad
Balwad inay laheedaa la sheegay, balwadda ka war.
Aad u xun. Subur, aniga ma rabo inaan gabadhan horta ku xadgudbo, mataqaan waxyaabaha qaar ka hadlo, ma garatay?
Haye.
Laakiin iyo dulmigii yani ninkan loo geystay ayaan rabaa inaan ka hadlo, walaalow.
Cilmiga Haye walaal.
Mataqaanaa Mataqaanaa marka Cali noloshiisii waa ay burburtay.
Raali noqon.
Cali xabsi ayuu galay. Cali waxaa dhacday in mataqaanaa uu xabsigii dhibaato badan kala kulmay. Xabsiga markii aad soo geshid oo kow aad cusub tahay, horta waa lagugu bilaabaa, dhash fiira lagugu bilaabaa. Cali ilow miskiinka ulba ka yaraayo, isha kale aa la bujiyey, mafahantaade? Wiilkan marka walaalayaalow waa la dulmiyey, dulmiyaa loo geystay, afar dulmiyaa la isugu daray. In mataqaanaa kow aan kasoo bilaawno oo runtaa la sheega, waxba lama qarinayo, in Ingiriiska lagu imaaday, in mataqaanaa abuurista Ilaahay u abuuray mataqaanaa la yiri kulama noolaan kari. Taas wax iska okay iska aheede, in noloshiisa oo dhan la burburiyo, criminal laga dhigo, uusan shaqaysan karin. Cali hadda xabsiga markii uu kasoo baxay, immediately wuxuu aaday wadanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu yiri beytka Ilaahay ayaan aadayaa oo aan mataqaanaa kusoo xajinayaa oo aan mataqaanaa aan Ilaahay soo baryi doonaa. Horta gabadhan Allaha badbaadiyo. Wiilkaas way dulmisay, qalbiga hadduu ku qabtana halisay ku jirtaa. Balse inkastuu ii sheegay inuu u duceyn doono, uusan maalin un habaari doonin, maadaama ilmihiisii ay hayso, dhibkii soo gaarayna uu Ilaahay dartiis ugu samri doono, jazadiisuu leeyahay fa sabrun jamiilun, sabirku wax jamiilah. Balse marka idinkaa idin weydiinaya, dadka i daawanayo, walaal, raalli ma ku tahay wiilkaas miskiinka ah ee la dulmiyey, dulmiga loo geystay? Ma raalliga ku tahay? Haddii aad raalli ku tahay, haa soo qor. Haddaadan raalli ku ahaynna, maya soo qor.